Duqa degmada Oodweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta falaxalka adduunka oo ku beegan 15-ka bisha 10aad. Munaasabadaasi oo ka dhacday gudaha dugsiga hoose dhexe Haragwaafi, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda Koobi, ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay ahmiyadda ay nadaafadu leedahay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii Oktoobar, waxay ku beegan tahay maalinta faraxalka adduunka ama maalinta qacmamaydhista adduunka. Marka la leeyahay falaxalka, micnaha ku jira waxa weeye labada qacmood ee bini'aadamka waxaa ka dhasha wasakhowga xanuunnada loo yaqaano fayraska. Falaxalka waxaa loogu baraarujinayaa, loogu soo qaatay tusaale inay maanta dugsigan hoose dhexe Haragwaafi Primary School maanta ay ku qabatay hay-adda Koobi xafladdan, iyadoo guud ahaan gobolka Daadmadheedh ay ku qabatay Koobi, haddana waxay sii dooratay dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi. Dugsiga waxay u dooratay maadaamay ku jiraan ardaydii ugu badnaa magaala madaxda gobolka Oodweyne, inay ardayda la baro falaxalku wuxuu yahay iyo micnaha waxa ku jira. Ardayda waxaa lagu tababaraa annadaafatu biiimaan. Diinteennana sheegtay nadaafaddu waxay ka bilaamataa qacmahaagoo wasakhowga laga ilaaliyo. Ardayga ka taga halkan Haragwaafi iskuul ka tagaa, markuu gurigooda qabto inaanu bariiskiis ka cunine uu falaxalka samaysto ayaa loo qabtay. Hay-adda Koobina waan ku faraxsannahay siday u dhiirigelinayso inay falaxalka adduunka, maalinta falaxalka adduunka ay naga soo qayb gasho. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalaha oo howlwadeennada Liibaan iyo tiimkiisaba. Ardayga maanta halka falaxalka kala taga wuxuu barayaa dad fara badan oo guryahoodii joogay buu barayaa faa'iidada falaxalkani leedahay.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Haragwaafi Cabdi Axmed Ciise ayaa isaguna soo dhoweeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada munaasabadan iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda Koobi.
Waxaa noogu soo booqday oo iskuulka hoose dhexe Haragwaafi noogu yimi hay-adda Koobi oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, oo ay aan filaya inay tahayna markii ugu horraysay ay iskuulka Haragwaafi noogu yimaadaan, howlahan oo kalena ka fuliyaan. Waa horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo madaxdoodaba iyo madaxda halkan hoggaaminayso. Aad baan idinku mahadnaqay, waa idin soo dhowaynaynaa. Hawshaa wanaagsanna waa idinka guddoonnay, wixii kale la midkaana insha Allahu tacala waa idinka rajaynaa.
Liibaan iyo Maxamed oo ka socday hay-adda Koobi ayaa iyaguna halkaasi faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda uu falaxalku leeyahay iyo sida uu uga qayb qaato ka hortagga cudurrada faafa.
Soo dhaweeshada aadna soo dhoweyseen iyo maanta inaan niila qaadanno farxaddan oo inaan nii barno sidii gacmaha loo fara dhaqdo muhiimaddeeda. Iyo waxaan ku soo dhoweynayaa tiimka Koobi oo noo xil saaran yarkan oo loo xil saaran qaybta sanitationka oo nooga warramaya toddobada qodob oo faradhaqista iyo muhiimaddeeda.
Maanta waxay ku beegan tahay 15 October, 15-ka October, waa maalinta globally adduun ahaan, waa maalintii farxalka adduunka. Markaynu saa leenahay, horta dad islaamaynu nahay, diinteennu wayna fartay faraxalka iyo muhiimaddiisa. Salaad kastana waynu farxal baynu ka bilownaa, laakiin waxaan la doonaynaa ka hay'ad ahaan, hay-addan horta haddaan ku horreeyo hay-adda Koobi, mashruucyo badan bay ka fulisaa gobolka oo ECHO hoos yimaada oo qaybo badan leh. Maantana waxay doonaysaa inay idinla wadaagto ka gobol ahaan iyo ka iskuul ahaan iskuulka Haragwaafi.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta hay-adda Koobi ayaa xuska munaasabadan maalinta falaxalka adduunka iyo wacyigelinteeda kala qayb qaatay qaar ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Oodweyne. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.